Warqad bay soo saareen maanta labadii chairman, Scott iyo Moolenaar. Labaduba waxa weye, mid waxa weeyaan Maraykanka oo Congresska isku dhan, Houseka iyo Senatka ayuu madax ka yahay China Committee. Waxa weeyaan the most powerful committee oo Congress uu leeyahay hadda sida aan ogahay. Waana xagga legislationka oo magaranaysa xeerarka. Waana ninka ugu xeer baasid badan oo xeerarka uu keeno almost 90 plus ayay gudbaan qiyaastii. Hadda recordkiisa markaan eegayo maalin dhaweyd, wuxuu leeyahay 700 oo ka badan oo xeer baa Maraykanka uu mariyey. Waana number one in the United States Congresska. 5 sano uu joogaa baan malaynaya. Isna waa Houseka guddiga Chineska. Marka labada guddiba waxa ay soo yaro dhigeen arrin Ted Cruz hawshiisii ka fudud, ka sokaysa. Iskuma xidhna, laakiin waxaa laga yaabaa inay de kolley Maraykanku iyagu interestkooga wixii ka eegayaano, wixii Somaliland ku qancin kara ku qancinayaan mogta. Ted Cruz wuxuu yidhi Somaliland waxa ay they require, kelmaddaas isticmaalay, they require full recognition. Wax ka hooseeya ma aqbalayaan aqoonsi. Laakiin nimankani waxay idhahdeen hadda ha lagu bilaabo Somaliland marka ugu horeysa level fourka ha laga soo dejiyo securityga advisoryga oo level threega ha laga dhigo. Waana qodobadii uu Muuse Biixi codsaday bay ahayd 2022kii markuu yimid halkan oo uu Maraykanka ka codsaday si publicana ugala hadlay in ma garanaysaa la suurtageliyey in one level hoos loo dhigo si investmentka Maraykanka iyo shirkadaha Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ay u iman karaan Somaliland, unless security statuska advisoryga level threega aan laga dhigin, level fourka cidi kuma imanayso. Even the USAID oo hadda la xiday kamay shaqayn karayn Somaliland. Innaga waxayna maamulayay qoladan Kenya, USAID-ka Kenya iyo Djibouti, labada xarumood ayaynu magaratay hoos tegayna markasta, ma iman karin xataa Somaliland. Marka arrinkii way qireen labadu committee, waxay idhahdeen waa in ma garanaysaa advisorygaas hoos loo dhigo hal, lana sii daayo lana fasaxo investmentka iyo shirkadaha Maraykanka inay tagaan meesha oo wax lala qabsado. Taiwan iyana sidoo kale meesha ay kusoo biirayso siday wax u dhigeen oo ma garanaysaa investmentka ay iyadna ka qayb qaadanayso critical mineralska. Hadday shirkado Maraykan iyadoo wada socda halkaa galayaan iyo haddii keligood galayso. Marka qaab noocaas oo kale, investment noocaas oo kale ah, engagement noocaas oo kale ah. Maahan markii koowaadee sidaa ay u hadleen. Waxaan arkay guddiga arrimaha dibadda isna saa u hadlay, Jim Risch, markii la warsanayay Joshua oo ma garanaysaa ninkii Hudson Institute. Maalinta Congresska waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in engagement noocaas oo investment based ah, ku salaysan xagga ma garanaysa investmentka ah, inay Somaliland u bandhigaan. Macnaha aqoonsi ma aha, laakiin investment iyo xagga security-ga oo ay ka wada shaqeeyaan in the future possibly, haddii ay Soomaaliya oo kale dowlad macquula oo tan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka dhow oo kale, sida nimankan mucaaradka oo kale, oo at least wax laga meel isla soo dhadhoweyn karo hadhow taas oo kale way iman kartaa in Maraykanku hadhow ay ku dhiiradaan xaggaa ka dhamayn karaan, ma garat? Marka si hordhaca in investment based engagement la sameeyo. Marka labadan guddi baa soo dhigay. Waxaan u malaynayaa arrinkaas in la isku wada raacsan yahay Maraykanka gudihiisa hadda. Qodobka ugu dambeeya, Batalaalow, safarkii madaxweynaha Maraykanka ku imanayay gadaal buu u dhacay. Waxoogaa schedule-ka xagga Congresska dalbaday in dib loo yaro dhigo, waxoogaa taariikhay isku beegbeegayaan insha Allah raxmaan. Marka isagana waynu eegaynaa. Madaxweynuhu bisha 9-ka Boorama joogaa Jaamacadda Camuud qalinjebinteedii, haddii Ilaahay idmo. Wixii halkaa uu ka idhaahdo ayaynu dhegeysanaynaa. Intaa kabacdi waxaa inoo imanaya wasiirka. Isaga laftarkiisu waa laga yaabaa inuu safarkiisaasi gadaal u dhaco, laakiin wuxuu qorshaysnaa safarka madaxweyne Camuud kabacdi inuu Inoogu yimaado Maraykanka. Wasiirku isagaa hordhac u ahaa madaxweynaha. Halkan uu imanayaa, wuxuu ka shaqeynayaa safarka madaxweynaha markuu dhammaystiro inuu dabayaaqada bisha September aan ku jirna hadda inuu yimaado madaxweynuhu, saasuu schedule ku ahaa. Laakiin imiga dib uu dhacayaa schedulekaas delayga xagga Maraykanka. Waxay isku beegbeegayaan arrimo kale isku beegbeegayaan baa laigu yidhi. Marka waqti adag aynu helno, insha Allah raxmaan, waynu la sugi doonaa haddii Ilaahay. Intaasi waa update-ka xagga maanta kasoo kordhay. Sidoo kale wasiirku dowlado badan oo Africa ayuu maray, inkastoo miidiyaha aanay ku jirin. I hope in wax badan ay kasoo baxaan halka iyagana. Haddii waxay bislaadaan iyaga inoo sheegi doonaa. Ilaa hadda warkama hayo wixii kasoo baxay, laakiin safaro badan buu ku maqnaa maalmahan oo Africa uu ku marayo. Shirar badanna dowladda Etoobiya uu la yeeshay gudaha Addis Ababa.
Soomaaliya, Somaliland in laga ka reeb oo muxuu ahaayey halkii markii hore ay one package ka ahayd Soomaaliya, in la kala reebo la idhaahdo muxuu ahaayey Soomaaliya maaha Somaliland maaha Soomaaliya, yani way ka aaminsan tahay, waa dimuqraadiyad. Yani waxaa kaloo meesha qoraal ku qoran muxuu ahaayey inay western ally tahay oo welibana ay xoog uga gonayd, ma fahmaysaa? Marka waxyaabaha faraha badan leh dee ka dhalan karaa qudheeduna way ku qoran tahay investmentkii oo kale in Maraykanku dee engagement weyn oo kale uu la sameynayo investment fara badan, in investmentkii oo kale shirkadihii kusoo dhiiranayaan wadan ahaan oo kale, dowlad ahaan, investment ahaan oo kale inay kusoo dhiiran karto kii oo kale iyo waxyaabo fara badan fara badan baa ku qoran. Laakiin iyo Cabdifataax, waxaan ku weydiin lahaa haddii hadda kan la meel mariyo oo uu kani hirgelo, kii kalena maanu ka daba tegi karin isla dee? Oo waan gartay inuu gorgortan meeshu imanayo, meesha mar kastaba gorgortanku dee aqoonsiga waa ku xidhnaayo. Aqoonsigu marka horeba aqoonsigeenu dee maadaama base, military base iyo critical minerals iyo meesha ay ku jiraan, de wixii waa iska gorgortan. Laakiinse kani intuu dhaco miyaanu haddana wixii gorgortanka sii furnaanin, mise kan qudhiisaba gorgortan la gelinayaa in levelkan la tago? Taasaanan si fiican u fahmin, Cabdifataaxow, aqoon yahay.
Well, sida aad u sheegaysa Cabdi, waa runtaa. Let's go back, let's go back. Ummaddii Muuse Biixi ee dambe Saylicii intii joogeen intaan ka warhayay, gorgortan badan bay Maraykanka laftarkiisa la galeen. Maraykanka markii uu yimiday, soo ma xasuustid Cawilo, Jabuuti markuu yimiday wasiirka difaaca hore ee Biden, waxyaabaha ahaa convoy cidba waxay u dirsadeen laba qof ay u dirsadeen Somaliland Jabuuti oo markaa meesha joogay. Waxyaabaha uu Maraykanku waqtigaa diyaarka la ahaa waxay ahayd inuu ciidanka Maraykanku ay soo degaan Somaliland iyagoo aanan qoonsi wixii ka hooseeya wax kastana weydiiyey bay idhahdeen inaan qoonsi ahayn, laakiin waa lagaga dheganaayo, waa la diidanaa hawshaas. Imigana xukuumaddani kamay tanaasulintaan ogahay, bartii unbuu yahay. Qaabka iyagu hadda u dhigeen qoladani waa saddexdaa nooceed, waana laga yaabaa inay kala dambeeyaan sida aad sheegayso, waana laga yaabaa inay wakti qaadato. Waa waktigay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa inay sanadkan hadda ay wada dhacaan 26-ka si ay u kala dambeeyaan. Waxaana laga yaabaa inay muddo qaadato ictiraafka oo kale inuu gadaal noqdo, laakiin waxaan kale ay kasoo horreysiyaan oo waktiga u dhaxaynaya waxay ku xidhan tahay kolba opportunity-ga siday u fulin karaan iyadoo xasiloon madaqadu siday u fulin karaan. Markaa saddex qodob baa hadda yaala. Waa marka koowaade sharci executive branchka ay usoo bandhigeen oo qolada ninkan Florida Scott uu qoro aqoonsi toos ah, sharcigaasi waa yaalaa, waa one path kaasi. Option labaadna way dhigeen oo waa kan State Departmentka oo January iyo ilaa April, inkastoo aan la sixin isaga oo hadda usbuucyadan aan filaya isaga in la ansixiyo insha Allah, laakiin State Departmentka ay lead garaynayso, waana mid kolley negotiation iyo isku soo dhaweyn iyo inay wax rogrogayaan. Halkaa isagu maraya oo wasaaradda arrimaha dibaddu maraya waa qodobka waxa weeyaan waa baas labaad kaasi oo ka duwan kaa hore aqoonsiga directiga ah. Qodobka saddexaad, optionka saddexaadna waa kan maanta ay soo bandhigeen oo Congresska marayo. Golaha, ma garanaysaa, committeega wasaaradda committeega Congresska arrimaha dibadduna ay Jim Risch ay aad u falanqeynayeen maalmihiina soo dhaafay.
Ayna lahaayeen waxyaabahan aan ku bilowno. Marka waa laga yaabaa sidaa sheegayso inuu noqdo oo ay yidhaahdaan kan hordhaca ah advisoryga oo kale, investmentka, waxyaabaha lagu horreysiiyo, then wasaaradda arrimaha dibadda ha ka shaqeyso reportkeyga 120-ka cishaha soo saarto sidii Somaliland looga shaqeyn lahaa xagga siyaasadda, ha la engineer gareeyo, ugu dambeyntana sharcigan aqoonsiga tooskii ha ku dambeeyo. Marka saddexda saa inay saa u kala dambeeyaan waa possible, laakiin haddana waxay ku xidhan tahay inay isku xigaan oo si deg deg isugu xigaan iyo inay muddo badan oo ilaa sanad ama sanad ama laba whatever inta ay xaaladuhu isbedelayaan inay noqotana waa possible. Waayo regionka oo dhan baa lagu xisaabtamaya. Nimankan Maraykanka waxay ku xisaabtamayaan what's going on with Djibouti, what's going on with Ethiopia, maxaa ka dhalan doona doorashada Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisan ka bacdi, yaa qaban doona, sida wax isku bedel, waxaasoo dhan bay ku xisaabtamayaan. There's a lot of moving parties. Marka iyagu waa laga yaabaa inay inta saa isku daba dhigaan, aniga say muuqata inay saa isku daba dhigayaan, laakiin ay waqtina qaadan karto iskuna soo dhadhowaan karaan. Kulli wax badan waan ogaanaynaa, laakiin xaaladdu waxay u egtahay hadda saddexdaa baas inay u socdaan: wasaaradda arrimaha dibadda, direct recognitionka iyo dhinacan kale oo isna wax badan lasoo dhiraandhirnay. Way u egtahay hadda sida u wadaan. Marka markaad aragtid Molinari soo hadlayaan, ila xataa Ted Cruz 53% oo kale weeyaan isaga percentagekiisu wixii ma garanaysa baarlamaanka uu marinaya inay suurtagalaan, recordkiisa u yaala. Laakiin Molinari oo kale markuu meesha marayo, ma garanaysaa, wasaaraddii, waxaan ujeedaa ay wasaaraddii arrimaha dibadda marayso, difaacii uu marayo, miisaaniyaddii Maraykanku ay marayso Somaliland, waxaad ii sheegtaa labadii guddi ee Koongareska oo isku dhan iyo isagiyo kala oo meeshuu marayo, Koongareskii qaybtii arrimaha dibadda ay marayso, yacni cid ka dhimama Maraykan hadda ma jirto. Simply waxaa hadhay keliya hata executive branchki oo kale. Marka absolutely waxay u dhowdahay some one way or the other.
Cabdifataaxow, Berbera inay storage bes keliyata ka rabeen, oo dee storage qudhooda hadday kusoo geli lahaayeen oo kale waa soo degi lahaayeen be. Hase haatee wuxuu xusay, wuxuu yihi recognition muu ku jirin meesha in written in magaranaysa lagu helo. Marka Cabdifataaxow, waxaan ku weydiin lahaa horta su'aal, hal su'aal oo horaan qabaa oo ah waraaqdii warbixintii 120-ka cishe reportka ahayd. Saddexdan case horta halkay ka qabsanaysaa? Mise wasaaradda arrimaha iyadu toos bay u madax bannaanto, wasaaradda arrimaha dibadda toos u hoos tegaysaayo, waxaan oo dhan way ka wada madax bannaan tahay? Taas waa su'aal. Su'aasheeda kale waxa weeye, haddii wax aqoonsi ka hooseeya la istaago, dee miyaanay ka dhignayn in arrintii dimuqraadigu ay qabeen un ay ina marsiiyeen oo muxuu ahayey dee hadda muxuu ahayey sheekadaa hore taagnayd un inay iska continuation tahay? Labadaas su'aaloodna Cabdifataax oo dul istaag.
Walcawlow, markii dhaweyd waanigii kuu sheegayay, waxaan ku lahaa arrinka wasaaradda arrimaha dibadda weli sharcigaas support badan buu haystaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la yidhi January ilaa iyo April 2026, 120 maalmood sidaad uga shaqayn lahaydeen recommendationkooga la rabaa. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu sideedaba waa wasaarad siyaasadeed, waxbay rogrogtaa, go'aan degdeg ma qaadanayso. Waxay waa siyaasad, way soo karkarinaysaa halkii looga iman lahaa, sidii ay yeeli lahaayeen, maxaa ku xidhan Ethiopia, maxaa ku xidhan mandaqada, amnigeega, stabilitygana way u baahan yihiin. Iska ictiraafun maaha moogta, stabilitygana way u baahan yihiin, national interestka mandaqadooda dhan bay u baahan yihiin. Soomaaliya waxbaa kaga xidhan hadday Hargeysada noqoto, ayaga laftirkoogaaba ma garanaysaa sidaa meel kasta ka sheega. Marka waxyaabahaas oo dhan sida ugu habboon oo producerka filimada marka la betelayo soo ma arag, producerka halkaasuu ugu jiraa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku siyaasadda guud bay ugu jiraan. Marka inay karkariyaan oo rogrogaan oo iyaga waa recommendationkooga absolutely waa lagama maarmaan. Halkee ka galaysaa? Horta 2 sano haystaa sharcigan aqoonsiga tooska ihi inuu yaallo iyadoo aan loo codayn wuu ooli karaa ilaa dee sanadkii horena waaba ki yaale. Waqti waxaa ka dhacay, waqtigaa ka dhacay Congresskii 118-ka ahaa, bishii ugu dambeysay waa yaalay. Markuu ka dhaco wuxuu galaa status la yidhaahdo sine die. Sine die waxa weeyaan Go'aan lagama gaadhin, laakiin waa la laabay. Automatically waxaa dib loo soo dhigayaa Congresska ku xiga oo 119-ka. Waa kan dib loo soo dhigay markiiba, laakiin shan senator baa markii dambe kusoo biiray, halkuu marka hore laba senator kale ay ahaayeen baan malaynayaa, labo representative ay ahaayeen, shan weeyaan hadda. Markaa sine die waa kii hore 118-ka ama 119 hadda. Haddii uu 119-kan labada sano ee ay haystaan uu yaalana uu haddana ka dhaafo, sine die buu galayaayo isagoo sidiisa u yaala loo soo dhigaya. Marka go'aankan, sharcigan, ma garanaysaa, aqoonsiga directiga ee madaxweynaha Mareykanka ay ugu yeedhayaan waa tallaabada ugu dambeysa processka ayaan aaminsanahay. Waxaa ka horeeya arrimo badan. Kan wasaaradda arrimaha dibaddu dabcan uu ka horeynaya kan aqoonsiga. Haddii go'aanka wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo gaadho, marka ay dabcan Somaliland way iman doontaa sidaan filayo, sidii Pentagonkuba markii loo Pentagonka waad ogeydeen markii Muuse Biixi joogay waxaa loo qabtay 180 maalmoodba inay report keenaan. Every 6 months waxay ku khasbanayeen inay Somaliland yimaadaan. That's why ay u imanayeen sanadkii laba jeer Somaliland. Reportka ay dalacaanna waxay u geynayeen Congresska. Bartii oo kale u marayaa every 180 halka uu ka ahaa Pentagonka, imika waxaa laga dhigay 120 State Departmentka inuu afartii bilood uu soo saaro. Imise 4 bilood bay noqon doontaa, we still don't know. Waxaa laga yaabaa afartii bilood ugu horreeya inay go'aan soo saaraan oo Congressku tallaabo ku qaato. Waxaana laga yaabaa reportka sii wad in lagu idhaahdo, waayo Pentagonka at least waxay qaataan malaynayaa saddex min 180aad, 6 bilood, 6 bilood, 6 bilood baan malaynayaa, waayo xilligii Muuse joogay ilaa hadda reportkaasi waa socdaa. Kan wasaaradda arrimaha dibaddu April markuu soo baxo, waa laga yaabaa inay extension siiyaan, waa laga yaabaa inay go'aan ku qaataan 120-ka cisho ee ugu horeeya. Marka kan wasaaraddu, waxaan aaminsanahay anigu talada wasiirka arrimaha dibaddu waa inay meesha taalaa si uu madaxweynuhu go'aan u qaato. Madaxweynuhu go'aan ma qaadan karo haddii conclusionkoogu uu noqdo madaxweynuhu toos inuu ictiraafo Somaliland oo kan, ma garanaysa, aqoonsiga tooska. Waxa kaloo dhan waa la laabaya horta totally. Waxa kaloo dhan waa in lasoo laabo. Marka waa hal meel baa laiskugu biyo shubanaya. Laakiin as far as, ma garanaysaa, sharciga aqoonsiga directiga ee madaxweynaha executiveka u yaala uu Congresska yaallo oo aan go'aan oo aan loo codayn oo uu meesha yaallo, waxa inta kaloo dhan baa shaqaynaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda waa inay shaqayso oo ay ka shaqayso sharciga Somaliland sidii loo engage garayn lahaa, haddii negotiation noqoto, haddii, ma garanaysaa, nidaamkan Armenia iyo Azerbaijan corridorka oo kale, haddii interestkooga iyagu wax badan bay rogrogayaan. Absolutely, wasaaradda arrimaha dibadda it gonna take some time. Waxaana laga yaabaa more than one option wasaaradda arrimaha dibadda laftigeedu inay soo dhigto. Aniga sidaan is leeyahay, kolley waynu ogaanaynaa se iyagu wax u rabaan. Kan kale ee maanta ay wadaan waa markii labaad een maqlay. Marka hore Jim Risch baa ka hadlayey, senatorka Jim Risch oo ah golaha guurtida, guddiga arrimaha dibadda ah. Waana, ma garanaysaa, qiyaas ahaan waxaad odhan kartaa waa ninka saddexaad ee dowladda Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda marka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda laga yimaado. Congresska oo dhan isagaa number three ah. Waxa weeyaan marka uu ka hadlayey wax badan buu rogrogayey oo waa kii warsaday Joshua iyo gabadha kale ee Democratiga Michelle, waa kii warsanayay. Ka warrama buu ku yidhi haddii aynu investment based engagement aan sameyno, sida maanta ay ka hadlayeen, magarasa Molinaria ay usoo dhigeen bisna ka hadlayay xagga Somaliland, haddaynu aqoonsiga aynaan ku horreyn laakiin tradeka iyo investmentka aynu ku horeyno, maalgashi badan ku sameyno, statuska security oo kale hoos loo dhigo, kor loo qaado amniga oo, magaranaysa, markaa shirkadihii ay tagaan Somaliland, waxyaaba badan bay ka faa'iideysaa. Isaaqow, yaynaan laftarkeed qodobkaa dambe inaynu yara ruxruxno weeyaan oo aynaan odhan un aqoonsi baynu rabnaa keli aad oo fursadaasi halkaa aanay ka bixin. Waa marka koowaadee negotiation baad horta galaysaa oo miiskaad fadhiisanaysaa, wax laguu soo yeedhiin iskuma qaadanaysid. Haddii ay qodobkan investment based engagement ay ma garatay ku adkaystaan, we still don't know. Waa laga yaabaa inay meesha keenaan, adiguna negotiation markaad la gashid, adiguna positionkaaga haddaad aragto inaad push garayn kartid still, marka meel adag baad istaagaysaa. Iyagu markaa dib bay isku noqonayaanoo qodobkan waxaa imanaya Ted Cruz iyo, ma garanaysaa, ictiraafka rasmiga hadee ay ku khasbanaan doonaan. Marka ay qiimeeyaan Waxa aynu ugu fadhino mandaqada meel adag baynu ugu fadhinaa. Haddii aynu inagu joogin, wixii kale o dhan waa laga soo saaray. Absolutely, way lose gareeyeen Ethiopia, way lose gareeyeen Djibouti, way lose gareeyeen Kenya. Hadda revision baa ku socdo, non NATO allygi xataa waa laga noqonayaa bay u badan tahay. Qiimeyn bay hadda soo dhigeen Maraykanku. Marka meel mandaqada dhan inay ka wada baxaan oo ay faraha kala baxaan ma suurta galayso. Somaliland waa meesha keliya hati maanta haystaan. Marka waa laga yaabaa inay aqoonsiga ku khasbanaadaan, laakiin marka hore waxay kugu dayayaan inay kula negotiate gareeyaan, ay ma garanaysaa, investment basedka hor keenaan. Somaliland hadda waxa marka ay odhan kartaa inay iyaduna xor u tahay ciddii kale la engage garaynayso. Haddii uu Maraykanka ku dhiiran waayo aqoonsiga tooska ah, inay Somaliland ay aqbalayso investment basedka oo ay soo dhaweynayso Maraykanka oo investmentka loo furaayo dalka ay haddii doonaan iska soo dayaan. Laakiin Somalilandna sidoo kale dhinaceeda kale iyadna ay xor u tahay ciddii kale ee ay la deal garaynayso, hadday China tahay, hadday Russia tahay, oo ay dowlad kale taa aanay isku xidhayn maadaama aqoonsigeygii oo buuxa aanay hayn. Taas waxay noo suurta gelinaysaa marka inaynu opportunities inagoo Maraykan haysanaa opportunities kale aynu ku daran kari lahayn inta aynu odhan lahayn aqoonsi uma rabnaa in halkaa fadhi lahayn oo Maraykankiina inaga teg, Chinana waa dagaalkaa cad. Marka xaaladdu lama yaqaana bay noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu dee say la tahay wax aynu ku gorgortanno, meel adag aynu istaagno, laakiin waxa ugu hooseeya ee ay ka tegi waayaan Maraykanku aynu qaadano. Faa'iido labaad baa ku jirta. Faa'iidada labaad ee ku jirta waxa weeyaan dhaqaale culus baad ka helaysaa Maraykan ay Somaliland isku difaaci doonto next 20 years. Haddii aad marka aad iminka tusaale ahaan Maraykanku waxa ay siiyaan hadday soo degaan oo kale Berbera oo ma garanaysaa dhaqaalaha ay furaan macdanta iyo ma garanaysaa critical mineralska iyo investmentka kambaniyada, lacag badan oo dhaqaalo badan baynu helaynaa. 63 milyan oo dollar bay sanad kasta siiyaan Jabuuti oo baseka ay ku degan yihiin. Imagine lacagtaas adoo la wareega investmentka intaa leeg la wareega, ma garanaysaa, shirkadaha Maraykanku ay yimaadaan, weliba optionna u haysta inaad meel kasta ood ictiraaf adduunyada ka raadsan kartid inaad raadsatid. Eeg hadda, that's one option.
Cabdisax, adoo iga raaliya, kelmaddaas inaan ku daraan doonayey.
Waxa waa isdifaaci kartaa moogta, Isaaqow.
Adoo iga raaliya, kubadda inaan ku daraan doonayey waad qadaa soo habsan doonee. Kelmaddaas ahayd Ruushka iyo meelo kale tegi karta, taas ma dhacayso oo iskuma keeni kartid.
Why not?
Xidhiidh ikaadi xidhiidh maanta adduunkii uu kala baxay.
Why not?
BRICS wax layaa samaysmay. China iyo Russia meel bay marayaan. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu ka fogaado bases-kan nimankan ay degan yihiin. Meel gaar u degaa buu doonayaa. Inaad tirahdid Russia iyo Chinana waan keenayaa, Taiwan iyo Maraykanna waa la joogayaa. Dee nin maaragtay bisad iyo digaag meel isugu xidhay kalaad noqonaysaa. Taas wax dhici kara maaha, marnaba suurtagal maaha.
Isaaqo, way dhacaysaa oo Jabuuti waa kuwa la wada jooga hadda. Jabuuti waa taa la wada jooga.
Maya, taas waa kiro kiray ka sameynaya, laakiin halkan oo imkaan ay deganiin oo keligood loo ofargareeyey isugada oo keligood loo ofargareeyey isug Oo keligood loo ofargareeyey China oo iga daba kaalay haddana iyo Ruushia oo iga daba kaalay haddana halkan.
Dee waa kiro. Waa kiro keena, waa kiro bay noqonaysaa, soo ma ogid? May, China meesha kuma jiro, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye waxaad weydiisan kartaa Indi.
Tanun bay soo dhex maraysaa un marka.
Maya. Isaaqo, India oo kale, for example, India oo kale loo tegi karaa ood la deal garayn kartaa, ood case cusub la furan kartaa oo iyadna options raadinaysa baaso ma garatay, Indo Pacific regionka raadsanaysa. Xaaladu way isbedeleen, ma aha tii hore xaaladuhu, Isaaqo, absolutely ma aha ay xaaladuhu wixii hore. Aynu fursad horeynu haysanay, waqti badan baynu fursad haysanay, 35 sano. Waxii mandaqadu totally way isbedeshay, Isaaqo. Hadda China iyo ma garanaysaa Taiwanisku caawa maanta waxay wadaan dhoolatuskii ugu weynaa oo ma garanaysaa sanadahan ay sameeyeen. Waxa waxyaabo badan baa laga filayaa. Waxa jooga ninkii Putin baa meesha jooga. Waxayba ka baqayaanba Taiwan inay faraha inay ma garatay cagaha la maraanba, ma garatay. Mandaqada 2005 waxaa soo degay China. From that time uu mandaqadeena Chinesku soo degay, maalin maalin ka dambeysa gacanta kusoo dhigay. Jabuuti gacanta ku dhigay. Hadda Kenya, hadda wakaa Maraykankii su-aalba ka keenay nan NATO ally oo iyadii qiimeyn lagu sameynayo oo faraha kasii baxaysa. Ethiopia beri hore gacanta lagu dhigay iyada. Sol gacantu ku dhigay Chinesku, ama aynu aqbal ama aynu diidno. Deni offer bay u dhigeen.
Sool kuma dhigine Sool kuma dhigine, inta Dhulbaanta deguu ku dhigay.
Way ku dhigeen, way ku dhigeen.
Anaa ka imi Soole.
Way Wallahi maya, maya, go whatever ay tahay, Laascaanoodba ka soo qaad aynu nidhaahno Laascaanoodba gacanta waxa inagaga dhigay. Anigu aan aaminsanahay inay Chinese yihiin. Absolutely. Waxa maanta Serbia iyo hubkaa loo daldalaya ee ay usoo diyaar garoobayaana waxa weeyaan in adiga kugu soo maqan yihiin. Marka mandaqadu tii hore ma aha, absolutely. Waa inaad keento.
Haddii aad diidaysid optionka, labada option, anigu waxaan jeclahay inuu ictiraafkiina siiyaan, weliba meel adag aynu ku istaagno, ku gorgortano. Laakiin hadday taa ku dhiiran waayaan oo ay dhahdaan in the future waynu wadaynaa kolba, ma garanaysaa, sidii loo ma garatay, loo soo dhiraandhirin kara ictiraafka Somaliland, laakiin for now aynu ku bilowno gradually, sida maanta ay sharxeen oo kale labada ma garanaysaa MP ay leeyihiin hadda deg deg ha loo bilaabo investmentka, hadda deg deg ha loo bilaabay leeyihiin, weliba ha lagu bilaabay buu leeyahay security in kor loo qaado oo number 3 laga dhigo si kambaniyada loo furo Somaliland loo furo buu leeyahay, oo signal loo siiyo in Somaliland ay diyaar u tahay, ay ka duwan tahay Soomaaliya, Maraykankuna uu diyaar leeyahay inuu Maraykanka wax la qabsado. Marka in ay step by step taas oo kale in lagu bilaabo, anigu waxaan u arkaa haddaynu qaadan weyno optionka labaad waa optionkii Muuse Biixi. Optionkaa Muuse Biixina anigu su'aalo waaweyn baa iiga muuqda really, Isaaqo, marka loo eego Richard Riley baa ugu yimiday madaxtooyada. Ma garanaysaa, pageka Facebooka madaxtooyada waad tegi kartaa. Safarkii ugu dambeeyey Maraykanku ku yimiday oo kula kulmay xukuumadda hore, warqadii laga soo saaray meeshay taalaa, waxaa ku qoran iyagoo ka cadhaysan sidii Laascaanood Maraykanku ay noola dhaqmeen annaga oo MOU markii uu saxeexay Muuse Biixi. Senteniska ugu dambeeya warqadaas waa record Facebook ee taala, waad baari kartaa. Waxay leeyihiin Mr. Richard Riley kuma khuseeyo annaga iyo Ethiopia waxaanu ka wada hadalnay. Eeg hadda, iska bax oo cad weeyaan. Maxaa meesha yaallay markaa oo ay ku dhaqaaqeen xukuumaddii hore? Inay MOU-gii saxeexaan, Ethiopia China way wada socdaan. Absolute waad ogtihiin idinkood arrinkaa, waad ka dheragsan tihiin in markaa dhinacii kale ay u socdaan. Taasi maxay keentay markaa? Dee arrimo badan bay keenaysaa. Marka siyaasadda isbedelaysa waa in aad qiyaasi karto influenceka ay gudaha Somaliland ku leedahay, influenceka ay madaqada ku leedahay, influenceka reer galbeedka ay ku leedahay. Reer galbeedka laftarkiisu ma laga yaaba inuu adiga jabhada kugu fura laftarkiisu? Ileen iyagu waxan wax ka daran bay sameeyaan. Waa adiga arkay Muuse Biixi intuu magaalada Burcad tegay uu yidhi assassination ma ka baqayaaba moogta, waad ogeeday suma waxa waa kuwii dilay buu yidhi, moogtahay, ninkii muxuu ahaa Congo, ra'iisul wasaarihii Congo aan malaynaya, iyagaa dilay reer galbeed buu yidhi, ma garatay, isagoo og waxa ku soo socdee dhici karaa. He was talking about that. Marka Isaaqow, wax marka aad opportunityga haddii aad halka ugu hooseysa heshid, waxa aad diideyso waa aan isla garanay innaga inay Somaliland ictiraafkayga raadsato, inay meel alla inay u madax bannaan tahay, meel kastoo ay mari karto haddii, ma garanaysaa, Maraykanku aanan ictiraaf laga helin, laakiin aan meesha laga saarin oo aan la odhan iska bax. Intaa waynu isla garanay. Adigu saa tidhi umaan anaguna kugu raacsanahay, meel baynu wax u wadnaa. I hope in ictiraafka ay Xukuumadda Somaliland horta kolley madaxweynuhu negotiation dheer buu ka gali doonaa meesha adag. I hope inay meel adag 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 iska taagaan oo waxa ugu badan eenu ka daadsan karno nimanka Maraykanka aynu ka daadsano, waayo maanta oo qol bay noogu jiraan qolada Maraykanka. Haddaynu meesha ka baxno, mandaqada o dhan way ka baxeen, totally totally way ka baxeen. Ninkii Dagfin ahaa oo Africom shalay Jabuuti buu daraad baan marinay, shalay baan marinay, Jabuuti buu joogay. Kolley innagana waynu soo marayaa waan filaya markuu Jabuuti ka yimaado. Marka waxay kutusaysaa muhiimadda ay mandaqadani u leedahay. Absolutely way ogyihiin khataraha kusoo socda. Innaguna fursaddaa yaree yaynaan dayicin. Wax allaali wixii meesha ka soo baxa iyadaa wax lagu dhisaa, hadhow wixii kale ay imanayaan. Mogta security statuska Somaliland kor u qaadaan, loo ogolaado investment badan shirkadaha Maraykanku inay yimaadaan Somaliland, oo Taiwanna ay critical mineralska iyagoo kaashanaya shirkadaha Maraykanka iyo Taiwanisku iyagoo wada socda ay Somaliland investment samaystaan, Maraykanku uu meesha yimaado, laakiin ictiraaf aanu, ma garanaysa, aanu lagu horreyna, laakiin intan kale lagu soo horreeyo. Kaasina waa option saddexaad. Marka maxayna siinayaan? Ma Taiwan bayna siinayaan? May, Taiwan oo kale atay nama siinayaan. Taiwan already saaxiibaynu nahay, waxaynu ka wada shaqaysanayno already waynu ka wada shaqaynaa. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan saddexdaa option bay soo dhigeen. Saddexdaa optionna qaarka iyagu wax u wadaani waa qaab gradual aan anigu aaminsanahay, oo ah inay halka ugu hooseeya ka bilaabaan, then ma garanaysa, kolba sida ay u dallaci. Waayo labada maanta xildhibaanba waxay leeyihiin hadda ha lagu horreysiiyo statuska in kor loo qaado, hadda ha lagu bilaabo bay leeyihiin, immediately bay leeyihiin, weliba si deg deg ah. Marka Waxa ayna siinayaan inuu gradual u imanayo oona one package u imanayn baan u fahansanahay. Saddexdaas qaybood bayna u soo dambeynta meesha ugu sarreysay tegi doonto unbaa laga qiimeynayaa. Meesha ugu dambeysay tegi doontaa waxay ku xidhan tahay safarka madaxweynaha, insha Allahu Raxmaan, iyo dee marka aragtida Somaliland oo dhammaystiran meesha ay marto. Already wixii la offer gareeyey waynu ognahay, Somaliland ay offer garaysay waynu ka wada dharagsannahay. Qolada Maraykankuna saddexdaa baas ba hadda yaalla. Negotiationka iyo wixii Maraykan ka soo baxa, wixii meesha ugu dambaysa ee ay noqoto ayaa markaa qiimeynta Maraykanka waxayna siinayaan ka imanaysaa. Laakiin hadda aragtidaas ma dhammaystirna, waqtigeegana waynu sugaynaa, laakiin saasaan u arkaa anigu, Saynabey.
Laakiin waxaas haddii dhacaan iminkaas oo wax temporary ma noqonayso, like Republicanka haddii ka baxaan suuradda oo xisbiga kale qabsadaan, so waxaasoo dhan ma dumin karaan, Cabdi Fatax?
Haddii uu ciidanka Maraykanka Somaliland soo dego oo base-ka Jabuuti ay xidhaan, xaggan ay u soo wareegaan, arrinkaasi inaanay bedeli karin hadda, in deg deg loo bedeli karin baan malaynaya. Ay muddo badan deganaanayaan xataa hadday Democrats ka yimaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, ilaa hadda meel ay Democrats kaga soo horjeesteen, iyagoo xataa mucaarada haddaanay ka soo horjeesan, meel allaali meel hadda ay kaga soo horjeedaan oo ay diidan yihiin ictiraafka Somaliland wax laga qabsado, bal waxa ay taageersan yihiin warqadda Ted Cruz, 28 xildhibaanba magacooga ay ku soo baxday, afar iyo saddex iyo toban ka 14 ka midii, 13 ka midii waa Democrats weeyaan. Marka dhammaantood still waxa ay ku raacsan yihiin in dhankaa loo socdo bipartisan weeyaan. Hawshu waa bipartisan. Waxyaabaha ay mandaqadeena isku diidan yihiin Democratska hadda waxaa ka mid ahaa USAID oo kale, lacagta USAID oo kale inaan la wada jarin oo kale. Laakiin marnaba waxa Somaliland khuseeya meel ay Democrats kaga soo horjeedaan ay diidan yihiin ilaa hadda ma jirto. Therefore inaynu conclusionka gaadhno ah haddii Republicanku meesha ka baxaan Democratsku way isbedelayaan, waxaan u malaynayaa arrinkaas inaanu weli jirin. Zaynabey, ciidamaduna meesha ay degaan, base-ka ay degaan, ma aha wax administrationkii hore la guura maaha. Absolutely, meeshuu ciidanku Maraykanka dego at least muddo dheer buu deganaanaya, muddo dheer buu deganaanaya. Marka taa laftirkeeda iyo inaan cabsi badan ka qabin baan anigu islaahay.
Waad mahadsantahay, Cabdifatax.
Adaa mudan walaal Zaynabey. Anigu waa jecelahay ictiraafka, laakiin waxaanu debate garaynaynaa hawshan cusub ee soo kordhay ay leeyihiin in sidan hoose ha laga soo bilaabo oo kale. Taa laftirkeyga iyo inagoo hawlaheena kala wadana, tusaale ahaan hadda wasiirka arrimaha dibadda dowlado badan Afrika hadda marayaa oo aan miidiyaha ku jirin. Arrimo badan ba dowladda Afrika badan lagala hadlayaa. Ictiraafkeenu marnaba macnaheegu ma aha waxa uu Maraykanku inoo gooyaynu ku joogaynaa. Mar kasta dowlad kasta waynu ka raadsanaynaa, laakiin fursaddan Maraykanku meel kasta oo ay gaadho waa wax soo kordhay. Hadday investment oo kale hata gaadho waa wax soo kordhay. Hadday ictiraaf buuxa timaado waa wax soo kordhay. Aynu fursaddan ka faa'iidaysano, wixii kale aynu ku darsanayno mar kasta dunida aan ku jirno. Oo ma garanaysaa, meel kasta waa inagaa maraynaa, dadaalka aynu wadno. Haddii uuna maanta dagaal nagula socon, weliba dagaal proxy war oo dowlad super power ay gadaal ka wado, Somaliland stable ay tahay, waxba Maraykan waxaynu odhan karnaa meesha iska joogo, halkeena waan joogi karnaa. Laakiin yaa damaanad qaadayun baan anigu markii dhaweyd meesha keenay. Haddii nimankaas Chinesku ay lacago badan soo fasaxaan oo Maraykankana fursadda meesha aynu ka saarno, lacago badan ay soo fasaxaan. For example, Deni baa tusaale ahaan kugu noqday madaxweyne Soomaaliya ah. Makuro dee wuxuu doonu samaynaya ninka Laascaano shalay ka dagaalamay, tomorrow berri wuxuu doonu samayn karaa. Eeg hadda ila uu adiga arkay Farmaajo shalay wuxuu doonu samaynaya. Garanti ma haysano. Waa inaynu dagaal isku diyaarino soo maaha? Inaynu difaacno dalka soo maaha? Waa inaynu capabilitieskeenii markaa diyaarsano. Waxa ugu horreeya capabilitieska hub iyo lacag. Marka lacag iyo hubna meeshaan ka helaynaa waxa weeyaan, xataa hadduuna Maraykanku ictiraaf ina siin, haddii uu investmentka noo furo Somaliland wax lagu difaaco next 30 years waan haysanaa, totally guaranteed weeyaan taasi. 63-ka milyan ee dollar maanta ciidanka Somaliland waa dhisaysaa, maahina 10 jeer bay wax kale ka dhigaysaa. Investmentka kale ee macdanta iyo waxyaabaha Maraykan hadda Somaliland offerka ugu dartay waxaa ka mid ah In port development ay Maraykanka la shaqayso, horumarka dekedaha, oo dekeda kale oo Maraykanku uu investment ku samaynayo ay Somaliland kala hadlaan. Kaasoo kale hataaba wax u dhiga aanay jirin oo lacago badan keeni karaa, lagu difaacaa dhow Somaliland oo cidna hor iman kartaa ma jirto. Marka fursaddan unbaan lahaa iyaynaan iyada laftarkeega iyo dee xagga ictiraafaad ma jiro. Haa, Maraykan xidha hadday noqoto waa sax, waa lay odhan karaa waa inagii dee waktigii Muuse Biixiba samaynay sidaas la yidhi, war haddaydan ictiraaf inaga daaya. Laakiin Somaliland intay leeg bay pressureka Chineska ay u adkaysan kartaa ayaa meeshii taalla. Optionka kale hatii haddaynu Maraykan diidno aynu haysanaa waxa weeyaan inaynu Taiwan meesha ka saarno, Chineska la heshiino, Ethiopia la heshiino, reer galbeedkii ay meesha ka baxaan. Arrimo badan baa dee siyaasado badan baa isbedelaya, siyaasado badan baa isbedelaya. Siyaasadda intaas taasina wax culayskayga yeelan kartaa, absolutely baan is leeyahay anigu. Labada xildhibaan ee arrinkan warqadda dambe qor labadaba waa Republican, labadaba waa Republican, maaha Democrats iyaga laftirkooda, waa labadaba waa Republican. Marka saa haynu la socon insha Allah.
Cabdifataax, su'aal baan ku sii weydiin lahaa kadibna muxuu ahaye anigoo iga soo dhamaatay. Waxaa jirta niyow Soomaaliya Maraykanku dee waxa uu iskugu keen hayaa horta waxa weeye inuu Soomaaliya dan ka leeyahay oo muxuu ahaye oo dee inuu yidhaahdo tusaale ahaan Somaliland oo kale waxaan fasaxayaa, waxaan u ogolaanayaa tusaale ahaan halkii taagneed oo kale waan ka soo aduu status gaaraan siinayaa. Muxuu ahaa sidii Larry baan iyo arrintaa si fiican anigu uga fahmo. Wuxuu yidhi waaga waxaan rabnay inaan Somaliland status gaara siino, haddana wuxuu soo raaciyey in la siiyo guarantee inaanay Soomaaliya qabsan oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Niyo waxaan ku weydiin lahaa Soomaaliya raje intee leeg buu ka qabaa Maraykanku? Oo waayo Soomaaliya haddii rajadeedu ay noqoto inay China raacday oo kale, dee aqoonsigeena in layna aqoonsado oo kale way fududaynaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Gorgorta keenana kor bay u qaadaysaa. Hase ahaatee dee niyow Larry oo kale markaad hadalkiisa dhuuxdida si fiican u dhuuxdid waxaa ku dhex jirtay
Larry waa kuma? Larry waa kuma niyo?
Larry Andre waa ambassadorkii hore Soomaaliya fadhiyay.
Ah, okay. Safiirka sheegaysa waay.
Ha, safiirkii hore. Hadalkiisa markaad dhuuxdid iyo siyaasad fara badan oo ay dimuqraatigu qabeen baa ka soo dhex baxaysay oo ahayd muxuu ahaayey in ma garanaysaa ay rabaan Somaliland oo kale qudheedu inay Soomaaliya la hagaajiso oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Ama ay waxuun ay ka qayb qaadato oo tusaale ahaan Somaliland haddii Maraykanku uu tusaale ahaan oo kale dee Somaliland wuu caawin karaa, gaar buu istaajin karaa, status gaara uu siin karaa. Laakiinse haddana isagoo au ka raba inay ka caawiso Soomaaliya oo kale inay muxuu ahaayey ay wax ka tarto. Marka dimuqraadigii hore weeye, maaha dowladdan cusub, yani waa siyaasadii hore waxa ka soo baxaya hadalkiisu, hadda xil ma hayo. Marka ma hadda Soomaaliya iyo Maraykan xiriirkooda waa sidee, Cabdifataax bal meele?
Arrinka Landry kugu laabto awilow saynu u fahno. Andre hawshan uu ka hadlayo horta waxay bilaabantay 2003-dii, waana on record. Recordkaas iyo archivekaasina wuxuu yaalla wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waad tegi kartaan, waad ka heli kartaan. Waxaa xilligaa madaxweynaha ahaa Daahir Rayaale, wasiirka arrimaha dibaddana waxaa ahaa Cabdillahi Maxamed Ducaale. Ethiopiana lagu wada hadlay, Maraykanka iyo Ethiopia. Inta 2006-dii, inta 2060-kii lixdii baanu go'aan kaa rabnay buu yidhi isagu Andre siduu u dhigay, laakiin go'aanka iyagu waxa uu ahaa buu yidhi inaanu dowladda labaad noqono, laakiin dowladda koowaad aanaa noqon, waana Ethiopiana qorshahaasi uu ahaa. Markaasi aynu u fahno, 2003-dii waxaa jirtay in lagu wada hadlay Addis Ababa dowladdii Daahir Rayaale oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cabdillahi Axmed Ducaale. Maraykanka halkaa lagu wada hadlay, Malas recommendation halkaa la weydiiyey. Dowladda Daahir Rayaale waxaa laga codsaday in ay Maraykan la shaqayso. On documented, all these are documented weye. In ay dagaalkii argixisada ayuu Maraykanku qaadayay, mandaqada uu ka qaadayay, inay Somaliland iyo Ethiopia qayb ka noqdaan. Somaliland hal shardi bay ku xidhay. Waxyaabaha aan la yaabo anugan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibadda iyo Daahirba waxay ku yidhaahdeen safaaradda Maraykanka ee halkaa joogto markaa dhexdhexaadinaysay, ma garanaysaa, hawshan oo dhan center u ahayd, waxay ku yidhaahdeen Soomaaliya waxa ay ka dagaalami doontaa bariga gobolka Sanaag iyo gobolka bariga Sool waqti futureka ah oo aanaan garanayn, laakiin in the future ah.
Maalinta hawshaasi ay dhacdo waxaanu kaa codsanaynaa dagaalka argixisada waan kula galaynaa, dagaalka argixisada waan kula galaynaa, diyaar baanu nahay inaan meel kasta ka qaadano, laakiin maalintaas waxaan rabnaa dowladda Maraykanku in ay liid garayso ictiraafka Somaliland iyo hawshaas siday u joojin lahayd. Shardiga keli haata ee ay Somaliland u dhigtay inay qayb ka qaadato dagaalkii argixisada ayuu ahaa. Malas baa la weydiinayaa oo laleeyahay aragtida adigu diyaar ma u tahay inaad Somaliland aqoonsiga koowaad aad siisid, annaguna iyo Yurubiyaanku waan ku raacanaa. Uu entertain gareeyey. Waxaa la weydiiyey haddana Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele arrinkaa uu ka joogsaday. Waxaa la weydiiyey oo loogu tegey, waxaad ii sheegtaa madaxweynaha Gaana ayaa la weydiiyey. Anigu arrinkaa ma qaban karo, laakiin waxaan idinku casuumayaa inaan idiin soo sameeyo, ma garanaysaa, guddi maaragtay, ma garanaysaa, baaritaana inaan idiin soo diro. Waa ka odhanaya 2005 hawshaas ay suurto gashay. Go'aankaas haddaba Maraykan markii la wada hadlayay waxaa lagu soo gebagabeeyey dowladda Somaliland iyo Etoobiya iyagoo iskaashanaya madaqada inay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka argixisada, garabna ay u noqdaan dowladda Maraykanka. In exchange in the future inay Somaliland noqon doonto an ally iyo ma garanaysaa ay saaxiib dhow la noqoto lana shaqayso in the future, ma garanaysaa, Maraykanka. Maraykanku wuxuu soo qaaday dad badan oo sirdoonka Somaliland ah oo Maraykan baa la keenay. Halkanaa lagu tababaray, gobolka Missouri baa lagu tababaray. Liiskoogii oo dhan anigu waan hayaa, magacdoodii, telefoonadoodii, all those information. Dealkaas saas uu dhacay. Ethiopia inaad xasuusato mooyaane, Al-Shabaab baa markaa qabsatay Soomaaliya, Muqdisho qabsatay, maxaakimtii qoladii la odhanayay maxaakimta waa kuwii soo fiday Muqdisho qabsaday. Barnaamijkii Gaana ay usoo bandhigtay waa kii riboodkii Gaana fulay ee Somaliland riboodkii lasoo dhigay. Xagga Muqdisho iyo Etoobiya wax iska bedeleen. Hadalka Leeri bayskiisa halku ka yimid anigu saan u fahansanahay ayaan kugu laabanaya, Cawilow. 2005-tii maxkamadihii baa Muqdisho qabsaday. Daahir Rayaale iyo, ma garanaysaa, dowladdii iyo Etoobiya way isku tegeen. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid a Ahlusunna Waljamaaca, kooxda la yidhaahdo oo ka dagaalamaysay magaalada Dhuusamareeb oo joojisay, hakisay dagaalkii, ma garanaysa, Al-Shabaabtii usoo socotay, ma garanaysa, gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sameeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waa on record, waa qoraalkaygii, documentary weeyaan, Cawilow. Arrinkaasi waxa ay halkaa u sameeyeen in ay ku joojiyaan iyagoo qayb ka ah dagaalanka argixisada Maraykan la socda oo dee qaybo badan ka socday oo gudaha Somaliland xataa ka socday, raggii la xidhxidhayay meel kasta Etoobiya ay ka, magaranaysa, ay ka ugaadhsanaysay waqtigaas. Sidoo kale waxaa soo degay hay-adda NSA da la yidhaahdo oo ah hay-adda ugu sarrey, hay-adda, magaranaysa, telecommunicationka iyo sirta Maraykanka oo CIA da ka sarreysa. NSA da la yidhahdaa Etoobiya soo degtay, waxayna u qaabilsanayd la dagaalanka argagixisada. Waxa ay Etoobiya ka furatay shan xarumood oo saddex ka mid magaalada Addis Ababa ku yaalaan. Waxaa halkaa laga qaybgeliyey military intelligence-ka Etoobiya in uu sameeyo wax kasta oo Soomaaliya laga duubayo oo telefoonada iyo emailada, hackinga, wax oo dhan iyagaa u qaabilsanaa, NSA da u qaabilsanaa Addis Ababa degan. In ay tarjumaan military intelligence-ka Etoobiya, inay tarjumaada la siiyey iyaga oo qayb ka noqdaan. Wax kasta oo Soomaalidu ay ku hadlayso waxaa tarjumayay Etoobiya, waana halka ay Etoobiya intelligence-ka iyo sirdoonka ugu badan ka heli jirtay. 2005-tii haddaba markii ay soo dhaafeen Ahlu Sunna Waljamaaca halkaa ay kula dagaalameen, dagaal culus baa ka dhacay. Al-Shabaab culays jug badan baa halkaa lagu gaadhsiiyey. Markii dambe inay Ahlu Sunna Waljamaaca qolada la idhaahdo kabaha la dulmarayaanba haddana la ogaaday Etoobiya. Marka haddaba qorshuhu waxa ahayd inay Somaliland iyadu horeyso oo ay ictiraafka koowaad iyadu siiso si ay dowladda Maraykanka iyo intan kalena ay daba raacaan. Etoobiya waxay go'aansatay iyadu Soomaaliya inay gasho 2006-dii. Ma fahatay eegada, Cawilow? Go'aanka Etoobiya ee isbedelay oo uu Maraykanku shardi uga dhigayay horta Etoobiya inay iyadu ka horeyso Somaliland ictiraafto ayaa meesha ka baxay. That's why isbedelka uu sheegayay Larry 2006-dii anigu arrinka saasaan u arkaa. Mar dambe oo gadaal uu dhacay 2012-kii, Somaliland waxay qaadatay iyadu dee shirka London iyo howlaha kala gala, waa Jendayi Frazer iyadoo ka hadlaysa, laakiin Barnaamijka Landry Andry, anigu waxaan aaminsanahay inuu sidaa u dhacay. Informationkaasna aanu saas leeyahay. Wixii kale ee ma garatay ka soo baxa waynu eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo ma garanaysaa qolada Maraykanka ma garanaysaa xiriirkoogu siduu yahay. Waa niyow, horta waxay u baahan yihiin oo iyaga center u ah meel ay argixisada kala dagaalamaan. Taa horta arrinkan kama tanaasulayaan. Waxaa kaloo haddaba dagaalkaasi waxa aasaas u ah in nimankan laga ilaaliyo badda cas inay soo gaadhaan. Chinesku inuuna awood siin, Iran inay awood siin, Xuutiyiintu inaanay awood siin, in at least laga ilaaliyo badda cas iyo Gacanka Cadmeed inay soo gaadhaan. Waa wax weyn dagaalka qaybtiisa koowaad. In laga soo cirib tiro Soomaaliya gudaheegana way u baahan yihiin. That's why ay ma garanaysaa la dagaalanka argagixisada gudaha Soomaaliya aanay marnaba uga farxalanayn. And that's why safiirka Soomaaliya ee Addis ee Maraykan joogaana uu mar kasta ugu hanjabo. Maalintii dhaweyd warqadda uu qoray waad arkayseen, uu leeyahay haddii Somaliland la ictiraafo oo uu go'aankaas Maraykanka uu qaato, waxaanu joojinaynaa bayskiina, ciidamadiina idinka jooga Soomaaliya oo dhan baanu xidhaynaa, operationska aad qabataan oo dhan baan idinka xidhanaynaa, basinka oo dhan baan joojinaynaa, operationska droneska oo dhan baan joojinaynaa, dagaalka la argixisay. Waa waxay ugu hanjabayaan. They know inaanu Maraykanku waxa ugu badan ee ugu hanjabayaan weeyaan. Marka aniyow aasaas waxa u ah la dagaalanka argixisada. Arrinkaa in ay si kastaba ugu fara adeygi doonaan ayaan aaminsanahay, xataa haddii ay noqoto in dowladda Soomaaliya meesha laga saaro oo ay afgembiyaan oo mucaaradka ay ku diraan oo ay lacag ku kala furfuraan. Haddii la shaqayn weyday iyada, waad arkaysay saddex sharci oo maalinta dhaweed lagu daray miisaaniyadda Maraykanka. Waxay yidhaahdeen waa AUSSOM, ciidamada AUSSOM lacagtoo dhan waa laga gooyey. Waxay og yihiin inay pro Chinese yihiin, therefore awood pressure badan baa la saaray. Pressurekaasi marba mar ka dambaysa inuu sii soconayaan anugu aaminsanahay. Waxay idhahdeen Chinese ma raaci kartid, pro communist ma noqon kartid, anti democracyna ma noqon kartid, cadaadis iyo dagaal dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ee aad maamushaana ma samayn kartid, suppression kuma samayn kartid. Saddexdaas shardi uga dhigeen. Waxa ay ka ordayaan saddexdaas shardi uga dhigeen waxa weeyaan inaanay Chinesku awood ku yeelin gudaha Soomaaliya, inaanay dimuqraadiyadduna meesha ka bixin oo nin dictator sida Isaias Afwerki meesha una ka soo bixin, iyo in ma garanaysaa ay haddii ay dowladda Soomaaliya la shaqayn weydo inay helaan member state Soomaaliya ka tirsan oo sida Jubbaland iyo Puntland ah oo iyaga la shaqeeya. Waana qodobka saddexaad ee ay leeyihiin, ma garanaysaa, suppression inaan samayn karin oo la dagaalami karin dadka kale, gobollada kale inaan la dagaalami karin, ma garad? Marka niyow iyagu tools ay ku pressure gareeyaanna way haystaan, wax ay ka rabaanna way haystaan. Moog marka dagaalka argagixisada center oo aan anigu aaminsanahay waxa aanay marnaba Muqdisho uga maarmayn, qodobkaana kama tanaasulayaan, waana wax ay rabaan inay isku balance gareeyaan. Haddii argagixisadaasi aanay jirina, anigu waxaan aaminsanahay wax kaloo uga baahan yihiin Maraykanku. Oo ceelal badan bay meesha ku leeyihiin, investment badan bay meesha ku leeyihiin oo gobollada dhexe u badan. Dee waxaas waa private companies, iyagu ayaa loo shuruuc baa ka taallo, waa la isusu garaynaya, maxkamadaha la isla marayaa. Laakiin wax kale oo intaa ka badan oo aanan xagga argixisada ahayn oo maanta Soomaaliya ugu hanjabi karta dowladda Maraykanka inaanay jirin baan u malaynaya. Qodobkaasina hadda wuxuu joogaa, waa adiga arkay in kugu sheegayay imiga Dagvin intaan hadlayna wuxuu ka degay Muqdisho. Muqdishay joogaan isaga iyo safiirkiiba, Muqdishay joogaan. Ciidamadii AUSSOM ayaa Africom ayaa ama halka ay ka soo galeen waad arkaysaa. Marka that is their priority-ga ugu horeeyay focus garaynaya waa kaas, Cawilow.
Islandada iyo waxyaabaha caynkaas inaynu isu aragnay, inaynu qayimkeena iyo madaxeena kor u taagno oo aynu aragnay inaynu mandaqada kaga naallo meel aad u muhiima. Waxaana inagu aynu soo wadanay, inagu haddii ay waxaynu doonayno aynu weyno, sideena aynu ku ahaan karayno, aynu halkaynu ka qaadan lahayn cad quureed. Maanta mar uunbaa waxaa mahmaahdu ahayd hali maalin bay ceel joogtaa, oo macnuu yahay markaa arrintu kula soo dirista markaa ka buuxso, labada gacmood ka buuxso, ha u dhiganin maalin dambe, bele saacadeed joogtaa, sabtii nabada ha u riixo. Waxaan arkay maqlayay iminka niman lahaa aynu yani ictiraaf yar oo Kosovo kale oo hadhowna statekeena kor ha loo qaado oo waxaa uma baahninayo. Maanta waxaynu u baahannahay China kugu soo maqan, Soomaali qadaadweyne oo dhan baa kugu soo maqan. Xitaa haddii taa Kosovo kale iyo caantiinkaa lagu siiyo, lagaa hari maayo. Waxa keliya ee aad ku badbaadi karta, Ilaah baa badbaado bixiye, waa ictiraafkeennii. Waa aynu soo ceshano oo aynu nimankaas wadda iska marino.
Inagu ma nihin gooni ogoosad iyo waxaynu sheegayaan mentalityga inaynu inagu iska dhaadhicino maaha. Inaga waxaa muuqata casekeenu inaan dunidu aynan si fiican uga daadejinba, inaynan wax allaaliya wax heshiisa aynan wada yeelan, laba daloo isu tegay aynu ahayn, isku taarigareeyey, sharciyadna aynan isugu tegin, dad wada jooga oo xaqiiqada marka laga hadlayo been soo hadlaysa dad la qabsaday baynu ahayn. Marka mar haddaynan sharciyadii waxba haynin, arrintani inta ay taagan tahay waxaa ii yara muuqata xoogaa habacsanaana xagga wasaaradda arrimaha dibaddeena ka muuqata, inkastoo dee aynaan war u haynin oo aanan dee runtii ogeyn waxay hoos ka wadaan, oo malahayga dee sidaas ay fiican tahayba oo dowladdii laga horreeyey runtii iyo hore waxbay waxooda difaacay ka qaadi jireen, laakiin waxaan u rajeynayaa inay hawshaa wadaan oo aanay marka go'aanada la gaarayo, intaan go'aamada la gaarin ee qofka go'aanka gaari ileen mashiina gaari maayana, dad baa gaaraye, qofkaa maskaxdiisa waa inay degtaa. Saa u degaysaa kiiskaaga iyo dossier samaysato taariikhda Somaliland oo cayiman oo ilaa iyo shan lix page aan badnayn aan qof ku waalin oo koobnoo bullet point leh u dir. Qofkii wuxuu research garaynaya, cid buu u diraya, waxaana marun ba ahaa sheekada wadhan. Marka go'aankiisii baad qayb ku yeelatay. Aad haddaad iska sugto tirahdo waxbay soo baarayaan, waxa ay soo baarayaan maxay noqonayaan? De ma leenay waxbaba baari waayeenay, waxaan huhaadan ay xamalku marinayaan ay leeyihiin waa gobol ay qaataan. Marka innaga waxaa nala gudboon dowlad wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo xitaa shakhsiyaadkeena inaynu la xidhiidhno arrinta Somaliland, aynu kiiskeeda iyo historical backgroundkeeda iyo sidii unionka u dhacay iyo iyadoo backdropkaas oo dhan la eegayo inaynu arrinteena gaarsiino, dowladduna ay ka shaqayso. Laakiin number one waa inaynan wax ictiraaf ka yar aynan qaadan. Shiinuhu iyo waa lagugu soo maqan yahay. Kosovo ma nihin inagu, dal jiraynu ahayn. Waxaynu doonaynaa shantii Soomaaliya, shantii Soomaaliya lawaa innagii baa laynagu dhegan yahay, wadaadkii baa inagu dhegan, waralii baa inagu dhegan, waxaynu ka haysana garan maysid. Waa taas maalin walba dhiiggaagaa la banaysanayaa. Raggii dhiiggaaga banaysanayay lahaa 3,000 oo saddex markab ka dejiya Saylac iyo halkaa iyo Luqayiyo ayaa weli soo taagan. Lagaama hadhina, waa lagugu taagan yahay. Waxaad ka hoosgeli kartaa uun Ilaah baa shar laga hoos galaayo. Maalinteeda ictiraafkeena qaadan waa taa Jabuuti, cid ugu yeedhaysaa ma jirto, waa gooni goosad. Waa kuwa Kenya jooga ee halkaa ka qaylinaya wadaadada leh. Iyagu dalkoodii iyo Kenya unbaa haystee kama hadlaan. Way ogol yihiin Kenya, iyagaa isku yeedha Kenyaawin iyo Ethiopian. Innaga waxaan dadkan ina daba dhigay waa xaasidnimo iyo xiqdi iyo nacayb iyo weliba reer ahaan ku jahaysan. Innagaa layn doonay inay kala furfuraan. Marka waxaan ku soo ururinayaa, maantaynu ugu fursad fiican nahay waa inaynu helnaa ciyaartooy halis ah oo safka hore inooga safta oo goolashaas goolku waa la soo laaday ku dhali unbay u baahan tahay. Uma baahnin, waxaynu u baahannahay raggii dee khatarta ahaa ee one chance one goalka ahaa, laakiin uma baahnin in saddex chance la siiyo. Analogyga kubaddan isticmaalayaa, saddex chance la siiyo mid dhaliya, waxaa loo baahan yahay saddexda chance ba nin wada dhalinaya. Marka fursadeennuna way fiican tahay, laakiin wax ka hooseeya ictiraaf yaynaan inaguna ku gorgortabin. Halistuna waxa weeyaan inagoo isu aragnay inaynu hooseyno oo wax walba aan qaadano. Maraykanna hadduu kaa saxeexdo oo isagu miisaanka haysto Shiinaha uu ka cararayo, hadduu wax yar inoo laabo oo isagu wixiisii weyn weyn u noqoto isagoon ictiraafina siinin, Shiinana uu ka xidhay maxaa tahay mandaqadaynu degannahay, dee isaga waa win win. Marka dunidu waa give and take weeyaan. Annagu waanu haynaa waxaan oo dhan baanu haynaa, adiguna nasii, oo weliba inagu aynu u sheegno war anagu ma nihin dee gooni ugosan. Arrintii AU-ga 1963gii ahayd xuduudaha in loo daayo sidii Ingiriisku uga tegey, taa anagu ma jebinayno. Maxay tahay anagu dal sovereign country baanu ahayn annagu. Waata taariikhda oo dhan marka looga sheekeeyo, Maraykanku wax badan dunida kama yaqaano, inkastoo dee diblomaasiyiintu ay aqoon-yahaniyiin yaqaanaan, laakiin yeelkadeeda adigu chance siin maysidaad waxaaga oo dhan baad marka hore soo dhigaysaa taariikhdaada, cid ku hor istaagaysaa ma jirto. Laakiin waxaa muuqata in lagu yara eegayo dunida kale oo arrintii la leeyahay Maraykan baa wada, waxaa wada Imaaraadkaa wada, waxaa wada dowlad hiblaya wada, innaga yaa inoo wada wax. Innaga inaynu wax wadno weeyaan oo aynu sa aad sheegaysa meel walba la tago, si wasaaradda arrimaha dibadda inuu ka muuqato, present ay ku yeelato miidiyaha, oo sheegto aynu kiiskeena soo bandhigno. Weliba aynu nimankan niman caadiya maaha, argagixisii balaajinsaan oo dhan bay dabada ku wataane. Marka waxaan ku soo ururinayaa hala dadaalo, arrintuna fursaduna aad bay u fiican tahay, niyaddaas samaha loo sheego, laakiin dalkani hore loo ictiraafay, mar labaadkiina ictiraafkii dalku mar unba uu helaa uu maxaa yahay ictiraaf, laakiin waynu tuurno dee waynu farsamo xumaysanay. Marka aynu aayar ka soo dhirin dhirinno qadaadweyna Allah inaga reebo, waa soo celiye. Thank you.
Serbiyaanka horta waxa weeyaan arms dealerka dunida moogta.
Weliba Afrikada dadka ugu badan hubka ka iibiyo weeyaan. Marka ninkii fiqiyo hub raadsanayaan arkay gawaadhi Cabdibilayaala xaggaa u doontay iyo daroon yaroo waxay ahayd inaan garanay meesha lagu soo sawiray. Marka warqadda ay soo saareen baan aad loo qoslay, aad ugu qoslay moogta. Waxay idhahdeen waxaan naga go-an inaan xiriir la yeelano dowladda Soomaaliya, waxaanan ixtiraamanaa sovereigntygeeda iyo territorial integritygeega moogta. Marka kelmad loo soo dhiibay, eeg, hadalku hadduu macno lahayn, ma garato, meel uuna sugnayn waxa laga hadlayo uuna markaa la socon, way og way waad garan kartaa in fariin loo soo dhiibay ay tahay moogta. Imiga ma garatay? Dee ma garatay, waa adigoo idhaahda masalan, for example, dowladda Kosovo tiraahda Somaliland xiriir baanu la yeelanaynaa, markuu Maraykanku ictiraafana waanu ictiraafayna. Yacni hadal meel u socday inuu yahay waad arkaysaa sovereigntyga iyo territorial integrity. Warqadda ay soo saareen, warqad dheer bay soo saareen maanta markii hubka ay ka iibsanayeen. Marka inagu baashaan arkayay, Baashe Cawil baa umalaynaya ayaan arkayoo leh Somaliland waa inay Kosovo sidaas sheegaysa hadda xiriir iyadna la yeelato. Of course, meel kasta oo fursad inoogu jirto waa inaan xiriir la yeelano, with Somalia ama without Somalia. Aniga waxa aad iigu hayay xiise, waxa iigu hayay dal ay jaar yihiin Kosovo jiray oo waqtigii Muuse Biixi noo yimid 2022-kii. Magaciisii baa ii gooyay inaan GP inaan maapkayga eego weeyaan. Cawil, haddaad xasuusataan waad xasuusin kartaan.
Ma Yurub baa waxaa le ma Muslim baa mise waa Christian?
Waa Balkanka Kristanka ah. Slovak, Czech Republic, Prague. Yes, Czech ahaa, ma garat. Waxay soo dirsadeen envoy bay soo dirsadeen, special envoy bay soo dirsadeen, Somaliland buu yimiday. Waxay soo saaraan Czech, waxay soo saaraan qalabka beeraha iyo cagafyada iyo waxyaabaha beeraha lagu qodo. Qalab badan bay soo saaraan oo dalkuba caan ku yahay, sida Serbiyaanka hubka ay u soo saaraan. Horta dowladihii Soviet ka goo dhan hub badan, dowlado badan baa hub sameeya. Oo waa warshadihii qadiimiga ahaa ee Sovietka ka hadhay unbaa weli sii shaqeeya. Hase ahaatee qoladan Jeegu waxaan xasuustaa ninka envoygii inuu Hargeysa ka hadlayo lahaa, waxaan ka furayaa dealer weyn oo qalabka beeraha soo dejiya ayaa Somaliland ka furaynaa. Mararka qaarkoodna waxa la hadalaya xafiis inaynu ka furanayno xagga Jeega. Ninkii saa u tegey dib hawshii meeshii ay ku burburtay iyo dee halkii ku dambeysay ma aqaano, laakiin anu Croatkaasaan Jeegaasaan aad iyo aad islahaa, ma ogtahay, dee waxbaa laga faa'iidayaa. Marka nimankan Serbia waxa u geeyey waa hub. Russia u tegeen, Ukraine bay u tegeen horta batalaalow 48-dii dowladood ee Russia cambaareynaysa ee Ukraine warqadda soo saartay, dowladda kale hatee Afrika kaga jirtay ee Xasan Sheekh Maxamuud meesha cambaareynta Russia soo saartay bay ahayd. Aad baan ula yaabay maalintaa moogta. Sanad ka bacdi waxay tegeen Cabdi Xaashi iyo wuxuu u dirsaday niman kale ayuu u dirsaday Russia. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ahaa ayaa isna meesha tegey. Waa within 12 bilood gudahood ayay haddana dhinacii kale ka soo jeesteen oo Russia u tegeen. Russia hawshii waa socon weyday. Serbiyadani markaa ciidamo boolisa hadda u tababartay beri dhoweyd. Hubna way ka iibinaysaa oo way yara baabaayacaan oo meesha isku soo sawiraan, kolba waxay helaan. Hubkan la soo marinayo Turkiga xataa waa laga yaabaa qaar inuu ka yimid xagga Serbia. Maraakiibtan Turkidu ay soo wadaan waa possible, ma hubo, laakiin waa possible. Waana laga yaabaa in, ma garanaysaa, maraakiib kale ama doonyo kale oo magacyo kale iyo calamo kale ku duulaya in xeebeyn aad loo ilaaliyo weeyaan xaggaa Serbia ka imanaya. Waayo markastoo Serbiyaanku ay hubka haddana diyaarado soo saarayn ay doonyo soo saaraan, waa inuu inagayna maro moogta deegaankeena, mandaqadeena waa inuu maro qasaba. Marka hub baan ka iibsanaynaa bay dhahdaan. Maantana warqadaasay soo saareen. Inaguna dhinaca kale inaynu tegno waa fursad inoo bannaan, insha Allahu raxmaan.